Waxaa la iigu yeeraa Mevrouw 24, oo micnaheedu yahay hooyadii 24-ka saac. Annagu haddaan nahay hooyooyinka qurbaha ku nool ee ka fog qaraabadooda iyo ehelkooda, waxaan mar walba raadinaa farxadda qoyskeena. Sawirada aad naga arkaysaan ee social mediaha aan isku dhaafsanayno wax badan ayay ka gedisan yihiin ama ay ka duwan yihiin noloshayada dhabta ah ee aan ku sugannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, galab wanaagsan oo wacan dhammaantiin asxaabta ku xiran. Kusoo dhawaada channelka waa walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Saa ujeedaanba, halkaa maanta waxaan ku haysanaa casariye inaba aan caadi ahayn. Waxaan mashiinka kusoo qasanayaa 6 koob oo bur ah ayaan kusoo qasi doonaa, ama hal box oo bur ah, ama 1 kiilo oo bur ah. Waxaan kaloo aan kusoo daray hal qaando oo faxisada weyn ah. Maanta waxaan inoo sameyn doonaa oo aan inala wadaagi doonaa croissant. Croissant channelka wuu ku jiraa, laakiin maantan kan anaa inala jeclaaday, aad ayuu u fudud yahay. Hal xabo ukun ah ayaan kusoo darsaday, saa ujeedaan. Waxaan kaloo aan ku daray sokor ayaan ku daray. Sokorta caadigeed way iga dhamaatay, tanaa ii taalay. Wixii adiga sokorta haddii tan caadiga kugu taalana waa iskaga darsan kartaa, 4 qaando ilaa iyo 5 qaando sokorta caadiga ah. Cusbo yar ayaan kusoo daray. Waxaan ku qasi doonaa caano ayaan ku qasi doonaa. Haddii aad u martid dariiqada hadda aan u maray, waxay kuu noqon doontaa croissant kii caadiga ahaa ee dukaamada lagu iibinayo. In yaroo saliid zaytuun ayaan kusoo shubay. Haddii aad subag haysatidna waa ku darsan kartaa. Anoo subagii haya ayaan saliid saytuunka kusoo darsaday. Mashiinka ayaan u shidnay oo wuu noo qasmayaa, maasha Allah. Muddo 10 daqiiqa ayuu noo qasmi doonaa. Hal koob oo biyo ahna waan kusoo daray, hal koob oo caano ah iyo hal koob oo biyo ah, isla koobkii caanaha aan ku qiyaasanay. Walaal macaanto, haddii aad igu cusub tahay ama aad hore ila joogi jirta, intaba waxaan kaa codsanay inaad like-ta channelka ii saartid. Channelka waxay like-ta naga caawinaysaa in uu dad badan ayna soo booqdaan oo YouTube-kana uu kor noo qaado. Saa ujeedaan, laba qaandoo subaga inuu saa iiga dhalaala ma rabin. Yuu kaa dhalaalin. Haddii subagaagu uu gacanta aad ku isticmaali kartid, uu yacni jilicsan yahay, qaando ku qaado, ku dhex rido. Aniga waa sii jeestay, xoog buu iiga dhalaalay, laakiin uma ugu talagelin inuu iga dhalaalo. Subagana marka ugu dambeyso ayaad ku dari doontaa. Saa ujeedaanba way noo soo qasantay, maasha Allah. Burkana aad ayuu u jilicsan yahay. Haddii aad burka iska adkaysid, sida aad rabta hadhowta uma maamuli kartid. Saliid yar ayaad gacanta soo marsanaysaa, dhac, saliidda ayaad kaga dejin doontaa. Ilmaha casriyahooda, maasha Allah tabaaraka Allah, uma xiisaayaan croissantka. Anaga saan ognahayba wuu ka qaalisan yahay rootiga kale. Halka xabo calaa xabad baa la siinayaa, maxaa ku irahdaa, owal 25 sentiyaa la siin jira, hadda calaa xabad 35 senti, 45 senti in la siiyaan malaynaya. Burkii wuu noo soo faxay, 30 daqiiqo kadib wuu noo soo faxay. Halkan waxaan ku haystaa subag margarita iyo waxaan ku haystaa in yaroo saliida. Burkiina waa kan, waa uu noo soo diyaarsamay, wuu noo soo qasmay. Waxaan rabaa marka in aan sameeyo sida caadiga ah, inaan isdhexgeliyo oo aan naqaska ka saaro. Naqaska inaad ka saartid burka muhiim ayay kuu tahay xilligan oo kale, la-anahu wuu isku kaa duba dhacaya. Laakiin haddii aadan naqaska ka saarin oo burkii aadan naqaska aada ka saarin, haddaad tirahdo waan kuskuusayaa, naqas ayaa kaa galaya, ma fiicna. Mar walba saliid ayaan isticmaali doonaa, saa ujeedaan. Kabacdina saliidii ayaan gacanta marsanayaa. Waxa aan kuuskuus isla ala eg ayaan ka dhigi doonaa, oo sidii maaragtay markii aan sambuusa aan laalaabanayn oo kale, kuuskuuska aan ka dhigan ama sabaayadoo kale, waa fahmi doontaan, ayaan ka dhigan doonaa haddii Ilaahay uu nafta noo daayo. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa waa fidinayaa, saasaan maaragtay aan kadibna aan u sameyn doonaa. Laakiin hadda marka hore waan kuuskuusi doonaa. Waan soo wada kuuskuusanay, saad noo jeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli intaasoo kuus ayuu noo noqday. Marka saddex qeybood ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Sideed sideed ayaan isku saari doonaa, sideed sideed. Markasta markaan isku saarayno, sida sambuusiyo kale ayaan maaragta isdul saaraynaa. Laakiinse hee yaa sambuusaha xoogaa wuu ka gedisan yahay. Waa soo fidinaysaa. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inuu dhulka kaaga dhigo, maadaama burka uu jilicsan yahay. Waxa kale ee kaa caawinaysa hadhowta inuu soft kuu noqdo, oo ma aragta markuu bislaado khababax oo soft oo kuu noqdo. Alaabtan caruurta aniga 2 maalmood ay cunaayeen, maalintii aan sameeyey iyo maalintii ku xigtay. Isla habeennimadii aan sameeyey, habeenkeedii labaad markuu soo laabtay, yaa caagii aan ugu shubi jiray eber buu noqday. Saa ujeedaan, saasaan usoo wada fidiyey, sideed xabaan soo fidiyey. Hadda waxaa noo bilaabanaya marka marxaladii saddexaad ayaa noo bilaabanaysa, oo ah in aan subagii aan marino. Subagii ayaa dhexda u marinaysaa, kabacdi xabadii kalaa saaraysaa, haddana subag kalaa marinaysaa, saa ujeedaan. Haddana xabadii kalaan soo saaraynaa.
Saasaan ku wadi doonaa ilaa iyo dhammaadka videogeena. Maxaan ku rahdaa, qeybtan saasaa subaga u saaray. Subaga ha ka yareynin hana ka badinin, qiyaas ahaan waa in uu noqdaa, inuu qiyaas noqda, laana waa waxa keliya hadhowti croissant uu noogu noqonayo dabaq fooqa dabaq, dabaq fooqa dabaq uu noogu noqon doono weeye. Waxaan jeclahay ani mar walba markaa video iniisoo sameynayo, haddii cunto karin noqoto, wax aa wax ka faa'iidaan inaa iniisoo sameeyo. Cuntooyinka markaa aad jeceshihiin waa iisoo qori kartaan, waa iniisoo sameynaya haddii Ilaaha idmo. Waxaa kaloo aan dabeecad u leeyahay aniga, haddis ilmaha guriga jooga iyo reerka cuntadaas cunin ma soo sameeyo, laaniga ayaa ii cunaya. Haddii ma aragtay, mararka qaarkood cuntooyin waxaa jiro dee maasha Allah qurqurux badan, laakiinse is ii cunaynin. Marka inta lasoo sameeyo lama daadin karo, ma fahanteen? Daris loo geeyana ma lihin oo maaragtay Soomaaliya waxaan u geyna ma haysano. Marka sidaa la ajligeed waa kaasaa, waxa aan cunno unbaa inala wadaagaa. Saasaan u fidin doonaa, waa isla ekeysiinayaa, si fiican waan u fidin doonaa. Khafiifna ha ka dhigin fidiska oo xoog khafiif ha uga dhigin. Waxaa soo qaadanaysaa mindi ama biisada mindida lagu jaro, saasaa isdhaaf ayaad u jaraysaa, saa ujeedaan. Marka hore sidii sambuuska afar xabaa, saddex waxaa ka dhigaysaan, laba iyo laba ka dhigaysaan, kabacdina waxaad ka dhigi doontaan saas. Marka laba nooc ayuu kala baxaya. Noocna waa yaryariisu baby, maxaan ku idhahdaa, croissant buu noo noqonayaa. Noocna wuxuu noo noqonayaa big croissant buu noo noqonayaa. Marka hadda waxaan ku hormaray kii yaraa baan ku hormaray, qeybta yareed baan ku hormaray. Laba qeybood ayaan ka dhigi doonaa, waa arki doontaan. Qeybtan waa qeybta yaryar. Weli subagii ayaan isticmaalayaa. Haddii marka positionka hadda booska aan subaga marinayo, shukulaato ilmahaaga waa u marin kartaa. Aniga hadda markay soo laabtay waa igu qabsan, "Hooy, shukulaato ma maris?" Markaasaan ku yiri, "Hooy, shukulaato maha." Ilaana shukulaatada waxaa u baahan tahay tan maaragtay ilmaha ay cunaan, taasoo kale oo kala furfurmayso, xabad xabadda u gogo-eysa oo isku dhegan, baakeedka weyn ku dhegan, taasoo kale u baahan tahay. Kabacdi jag waa gelinaysaa. Waa inii soo gelin doonaa nooc kale oo iyadana oo shukulaatada loogu talagalay, waa inii soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, weekendiyada soo socda ayaa inii soo gelin doonaa. Almuhiim, subaga waa kusoo laabay, kabacdina waa soo garaangiriyey, garaangir camal dhararag waa soo garaangarinaysaa. Saasaa marka usoo garaangarinaysaa, xoogaa yaraa gacanta saa ugu fidfidinaysaa, subagaa saaraysaa kor, wax yaraa ka jeexda dhaca ka siisay, sidaa garaangirtia marka soo garaangarinaysaa jagararag. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyada isduubaysa oo qurux miiran kuu noqonaysaba, oo maaragtay waxay kuu noqonaysaa qaabkii maaragtay loogu talagalay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, Allah mubaarak. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysto aan ka mid nahayna Ilaahay noo barake ayaan leenahay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadda u sugnaatay. Channelkan aad iyo aada u mahadsantihiin sidaa ii dhiirgelisaan iyo saa iila socotaan iyo saa iila joogtaan iyo sidaa mar walbaba aa garbahayga u taagan tihiin. Alif alif khayra ayna leeyahay walaalihii, aad baa u mahadsantihiin. Inaa isku dhiirigelina wanaaga, inaa isku dhiirigelina kheyrkana xaq ayay na saaran ayay tahay, maadaama aan nahay hooyooyin aan nahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak aan leenahay. Saa ujeedaanba qeybtii labaad ayaan gelaynaa oo aan soo fidin doonaa. Waabaan soo fidiyey qeybta labaad. Marka xoogaa waa la waaweyneeyey, saa ujeedaan waa waaweyn tahay. Saas le u qabanaysaa, dhararag, saas unbaa un garaangarinaysa. Haddaa rabtid afkan hore waa kasii jiidaysaa, ma fahantay? Humor afka kasii jiidid quruxuu kuusii noqonaya, ya quruxuu kuu noqonaya haddaa afka kasii jiidid. Maasha Allah, ilmihii iigu yimid anigoo hooshooda, ilmihii iigu yimaadeen. Marka Marwo yar cuntadii ila karinaysaa, iyada geeskaasay fadhidaa, xoogaa buray qaadatay, hadda iskuulkii ka timid. Waa ugu talagala marka iskuulka markay ilmaha ka yimaadaan, waxaan rabaa isagoo fresh ah oo markaas kulul inay cunaan baa ugu talagalay, ay casriyahooda iska cunaan, caanahooda ay ku qaataan. Budkeygana waa inii qaata. Waxaa ina leeyahay, kaca, ilmaha wax u kariya, kac, ha ifiirinine, ha ifiirinine, kac. Meese yar meelay fadhida ma jeedaan? Maasha Allah, meeshaas iyadana soo fadhidaa, waardiye qaran waaye. Waxaan soo qaatay ukun. Almuhiim, 20 daqiiqo ayaan soo daboolay, waa ujeedeen daboolaa saarnaa. Qalka waxaan ugu shubaya ukunta waxa weeyaan, ukuntu way ureysaa, urkeeda ayaan baabi'inaynaa. Ilmaha ma jecla ukunta urta. Haddii marka ukunta urkeeda aad diideysa, waxaa sameysaa walaalay, qal iskaga shub. Ukuntii aan soo marinaynaa, beautiful ayuu noo noqday aad iyo aad. Haddii been aan la sheegaynin, croissantkan waa inaba caadi ma ahan. Waa kii dukaamada lagu iibinaye, gacantaada ugu sameystay ilmahaaga. Waxaan jaraatiin lahayn, waxaan maaragtay adig gacantaada aa ku samaysatay oo xalaal ku ah u sameysto ilmahaaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya in hooyooyin badan ay ka faa'iidi doonaan sidii horey a uga faa'iideenba. Waxaa kaloo dhiirigelin ii ah maalin walba intaasoo kunoo gabdhood inay dhahaan, "Waxbaan Ruumiya kaa faa'iidna, waxbaan kaa faa'iidna." Haddii maanta halkaas maalaa yacni la fadhin lahaa oo maanta dhan wax maalaa yacni inagu wareerin lahaa, Laga yaabo inay dhihi lahayn waxoogaa, wallaahi waa iska waa sheeko iyo qosol, waa iska yaa, laakiinse waxba kaama faa'iidin. Laakiin maanta aadaan ugu faraxsan hadda waxay ga faa'iideen. Noocii waaweynaa waa kan, noocii hore waa kasoo baxay, noocaan noocii waaweynaa weeye, wuu noo soo karay. Inaba caadi maahan. Look, bal fiiriya, bal fiiri shakligiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shakligiisa suu kusoo baxay inaba caadi maaha. Mararka qaarkood waa markaan shalay inii sheegay video, shalay inii sheegay, markaanoo kale waxaan dhahaa waa mahadsantahay nafteeda, wax fiicanaa samaysa maanta. Soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya iska fiirsada dee, waa kaasaa korkiisa, hoostiisa saasoo jararac u leeyahay, qababacda ka yeeris, waa yaabaysaan. Hadda ilmihiina waxaan ku rahdaa way farxayaan. Kii shukulaato raba shukulaato ku cunaa intuu dhexda kala jarto, kii raba maxaan ku rahdaa ii sheegaa strawberry, strawberry ku cunayaa. Walaashin runa waatan saddex xaba anay ka cuna, ilaaha ii jeeda, iyo hal koob oo kabashiina aan cabay. Maxaan ku dhahaa, maalin maalin waa layska sii daayaa, ma fahanteen? Hadda waxaa ina leeyahay, hadda halkaa ila soo gaarto, walaal qurxey, subscribe-ka ii saar, ii like garee, ii sii share garee gabdhaha walaalahayo caruurta leh, ma qaylin karee, usii share garee, usii share garee oo maxaan ku rahdaa subscribe-ka saara ku dheh. Supportigiina waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.